Salaamullaahi calaykum. Waa mar kale iyo wararkeenii. Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday saxiixa laba ka mid ah shan qodob oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo ku jiray warmurtiyeedka ka soo baxa shirkii golaha wadatashiga qaran ee xalay saqdi dhexe lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Deni oo diiday in uu saxiixo labadaas qodob oo kale ah in la federaaleeyo garsoorka iyo qodobka kale oo ah asteynta awoodaha heerarka dowladda oo ku jiray qodobada xalay la shaaciyey ee warmurtiyeedka. Golahu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixeyna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaar ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixeyna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaar ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka xalay la shaaciyey. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland u diiday qaar ka mid ah qodobada lagu heshiiyey? Puntland oo la hirgeliyey sanadkii 1991-kii ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee aas-aasay kadib burburkii dowladda dhexe, waxaana lagu yeeraa hooyadii federaalka. Sababta ugu weyn ee ay u diiday qodobadan ayaa loo arkaa inay la xiriirto dhanka awoodda, maadaama ay Puntland si gooni ah u maamulato howlaheeda gaarka. Garsoorka waxyaabaha ugu weyn ee ay uga hortimid qodobka koowaad oo ah in la federaaleeyo nidaamka garsoorka ayaa waxaa loo sababeeyey inay doonayso in garsoorkeeda uu ka madax banaanaado dowladda dhexe, maadaama dhowaan uun ay sameysatay maxkamad dastuuri ah, sida ay qabaan khuburada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka. Awoodaha qodobka labaad ayaa asteynta awoodaha heerarka dowladda oo ay Puntland diiday, waxayna isu aragtaa sidii dowlad oo kale oo aan la mid ahayn awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada la midka ah ee haatan saxiixay warmurtiyeedka la soo saaray. Ujeedka ay Puntland u qaaday tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay ku doonayso inay uga madax banaanaato dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horey marar badan isugu qabteen arrimaha maamulka sida waxbarashada, ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Diidmada Puntland ayaa dhanka kale muujinaysa inuu hooseeyo xiriirka iyo isfahamka kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xarig jiidka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa soo bilowday kadib doorashadii 15-kii May, wuxuuna banaanka u soo baxay markii uu Siciid Deni waayay kursiga ra'iisul wasaaraha kadib markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka Jubbaland, waxaana taa markaas uu sameynay dib u garasho siyaasadeed. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu ka hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab. Geele ayaa marka hore dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaa si gaar ah loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Dalka dhibaato ayuu ku jiraa, hiil ayuuna u baahan yahay iyo dad isku hibeeya dantiisa, ayuu yiri Geele. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah ee ka socda wadanka, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu guul u rajeynayo shacabka iyo dowladda. Shacabku waa uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkii horkacayay, hormuudkiiba tihiin, waxaana rajeynayaa inaan aragno wadanka oo xor ah, ayuu raaciyey madaxweyne Geele. Madaxweynaha Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan khuburo ajanabi Oo wadanka ka soo gala dhanka xeebaha, wuxuuna tilmaamay in ay u farsameeyaan qaraxyada ay ka fuliyaan dalka. Xeebta halka waxaa kasoo doga dad, waayo dadkaas waa quburo iyay quburo u yihiin, khawaarij bay u yihiin, inay qarax hagaajintiisa ku camalfilkiisa intaba ayay la qabtaan, ayuu mar kale khudbadiisa ku yiri madaxweynaha dalka Jabuuti. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay garab istaagayaan dowladda federaalka ayna ka go-an tahay laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaalka wada dalka. Si kastaba, Jabuuti ayaa qayb ka ah dowladaha ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Akhyaarta dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Share, like, comment intaba waa adinka. Halkani waa Deera News.